Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabihiis Aazara la ohan jiray Aazara, aattakhidu ma waxaad ka samaysanaysaa asnaaman sanamyo la qoray aalihatan ilaahyo? Innii anigoo Ibraahiima araaka waxaan kuu arkaa wa qowmaka adiga iyo qoladaadaba fii dalaalin mubiinin, baadi cad inaad ku sugan tihiin. Wakadalika sidaas oo kale nuri u tusnay Ibraahima Ibraahim malakuuta asamaawaati mulkiyada cirarka dhexdooda ah iyo wal ardi iyo dhulalka dhexdooda ah. Waliyakuuna maxaan u tusnay? Waliyakuuna inuu ka mid ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiinsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Falamaa goortii janna ay adlama uu madoobaaday calayhi korkiisa alleylu hameenkii, ra'aa wuxuu arkay Ibraahim kawkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi haadaa kaas xidigaas rabbi oo rabbigayga weye, waxbuu ula jeedaaye. Falamaa goortii afala uu dhacay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa dhaca. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayxii baasiqan oo maaragtay soo banbaxay oo bannaanka yimid, daalican bannaanka yimid, qaala wuxuu ku yidhi qoladiisii buu ku yidhi haadaa kaasi oo dayaxa ah rabbii waa rabbigaygii. Falamaa goortii afala uu dhacay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin rabbii rabbigay oo xaqa iyo meesha ay wax jiraan i tusin, la akuunanna waan ka mid ahan oo waan ka mid ahayn
min alqowmi qowmkaan ka mid noqon addaalliina dhumay.
Falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan oo soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa taasi qoraxda ah rabbii waa rabbigayga, haadaa midaana akbaru ugu weyn. Falamaa goortii aflad ay dhacday, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiiyo innii anigoo Ibraahiima barii'un beri baan ka ahay mimaa shayga tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan. Innii anigu wajahtu waan u jihaystay wejigayga waxaan u jiheeyey liladii macbuudkii fatara abuuray asamaawaati cirarka iyo walardi dhulka xaniifan xaal aan ahay mid u iilanaya diinta toosan. Wamaa ana mana ihi unugu kama mid ihi min almushrikiina kuwa alle wax la wadaajiye. Xaajahu qowmuhu qoomkiisii ayaa Ibraahim la dooday. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunii fillaah, ma waxaad igula doodaysaan alle weyne arrinkiisa? Miyaad diintiisa ayaad igula doodaysaan? Waqad xaqiiqee hadaanii oo alle i hanuuniyey, isagoo alle i hanuuniyey miyaad alle diintiisa igula doodaysaan? Ha oo waxbay ku yeelayaan sanamyadan iyo waxaad sheegaysaan. Walaa akhaafu ma ka cabsanayo anugu maa tushrikuuna bihi waxaad alle la wadaajinaysaan oo waxbay ku yeelayaan idin leedihiin ma ka cabsanayo. Ilaa an yashaa Allahu, ilaa an yashaaa inuu doono rabbii rabbigay dhib ila doono shay-an dhib alla ila doono maahane. Ha markaasna alla hadduu dhib ila doono dee waxba igama celin karaan, iyagu waxba iima aysan keenin. Wasica waxa waasic noqday rabbii rabbigayga kulla shayin shay kasta cilman cilmigiisa wax kasta ka weynaaday. Afalaa tatadakkaruun, war muweynaan waana qaadanaynin? Wa kayfa sideebaan akhaafu uga cabsanayaa maa ashraktum waxaad la wadaajiseen alle subxaanahu wa tacaala, walaa takhaafuuna adinkuna inaan uga baqayn alle annakum adinku ashraktum inaad la wadaajiseen alle billaahi alle aad wax la wadaajiseen oo ilaahyo kale aad u samayseen maa lam yunazil wuxuusan alle soo dejinin bihi shaygaasi calaykum korkiinna uusan ku soo dejinin sultaanan wax xujo ah. Sideebaan anigu uga baqayaa sanamyadiinna adinkuna inaan uga baqayn alle weyne adinkoo alle la wadaajiyey wuxuusan alle xujo idinkaga soo dejinin? Fa ayu lfariiqayni labada koox axaqun keebaa xaq u leh oo u xaqnimo badan bilamni ammaan inay helaan, kuwa alle kuwa sanamyada caabuday iyo kuwa alle keliya caabuday keebaa xaq u xaqnimo badan?
Ammaan inay helaan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanahaya.